Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu dalka galay xaalado siyaasadeed oo ka dhashay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay xayiraadda diyaaradaha aada Kismaayo iyo xanibaadii lagu sameeyey diyaaraddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ay abuurtay jawi siyaasadeed oo aan la qiyaasi karaynin halka uu ku dambeyn karo marka loo eego falcelinta kala duwan ee ka soo baxaysa dhinacyada isku haya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id qabtay, waxa ayna si adag uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku xadgudubtay dastuurka iyo sharciga, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin aanan habboonayn oo keeni kara dib u dhac siyaasadeed. Inkastoo ilaa iyo hadda aan dowladda federaalka Soomaaliya aanay si rasmi ah uga hadlin xaaladda siyaasadeed ee soo kordhay iyo walaaca ka soo yeeraya madaxweynayaashii hore, haddana waxaa socda kulamo gaargaar ah oo la xiriira arrintan iyo qaabka looga falcelin lahaa. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in saacadaha soo socda ay kulamo yeelan doonaan kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha aqalka sare, iyagoona ka hadli doona xal u helidda arrintan siyaasadeed ee soo kordhay. Wararka kale ayaa sheegaya inuu jiro wadatashiyo ay lahayeen guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku qotoma xal u helidda arrintan siyaasadeed ee soo korortay. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa iyana si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee soo korortay, waxaana jirin ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku qotoma xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee soo korortay. Dhanka kale, waxaa iyana jira wadahadallo kala duwan oo ay leeyihiin axsaabta siyaasadeed, waxaana hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka socdo kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan axsaabta siyaasadeed ee dalka. Waxaana warar hoose aan helayno ay sheegayaan in qadka telefoonada lagula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale, go'aanka xukuumadda ay soo saartay oo ku saabsan xayiraadda saddexda cisho ee la saaray diyaaradaha aadaya Kismaayo ayaa dhaqangalay. Maamulka Jubbaland ayaan weli si rasmi ah u shaacinin in xafladda dib u dhac uu ku yimid iyo in kale. Hadalhayn kala duwan ayaa soo baxaya oo ah in sababaha ugu weyn oo loo xiray duulimaadyada Kismaayo ay tahay in la baajiyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo ku beegan 26-ka, isla markaana ku beegan hadal jeedinta madaxweyne Farmaajo uu ka jeedinayo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.